Daawadayaal, kheyradhaan xooggan ayaa baraha bulshada isqabsatay ee Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay lacag gaarayso lacag $2 milyan inay duldhigayaan madaxa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, cid kasta oo ninkaas tallaabo ka qaada ama safar ka baajiso ama disho. Waa labada isku darkooda. Xitaa haddaad isku daydo inaad safarkaas aad baajiso, lacagtaas waa lagu siinayaa. Waa sababta xildhibaan Gobson ay u gelgelinaysay lacagtaasa loo soo sheegay. Sidoo kale Faysal Cali Waraabaa hadlay, tariikhii ciidanka mataqaana heegan buu ciidanka gelay. Wuxuu yidhi waa in intuusan Xamse imaan ka hor meesha lagu kala baxo. Talow yaa kasoo horeeyo? Dhulbahanta miyay baaba'een mise weli waxay joogaan jiidahoodii? Waxaa weeye barnaamijkan horta qodobahaas insha Allah ayaa xoogga ayaan ku saari doona haddii aba yidhaahdo muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen. Saad la socotaanba, Xamse Cabdi Barre waa wasaaraha Soomaaliya, wuxuu caddeeyey inuu tegi doono Lascaanood. Kaaga darana waxaa tegay wafdi hordhac ah. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cali Fiqi, isagana sidoo kale wuxuu caddeeyey in ay tegi doonaan muxuu ahaa SSC Khaatumo, gaar ahaan Lascaanood. Arrintaas marka waxaa si weyn uga carooday Somaliland. Xitaa xildhibaanadii barakacyaasha ee Muqdisho joogay iyaga laftooda mataqaanaa way ku jiraanoo dadka kacsan bay qayb ka ahaayeen oo diidan arrintaa iyada ah. Sababtana waxaa keenaysa Somaliland oo lacag u sheegtay. Tusaalaan ku siinaya in lacagtaas ay daneynayaan. Hadda kor waxaa jiray wiil kasoo jeeday beesha Habar Awal, gaar ahaan Ciise Muuse, oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Wiilka ka shaqeynayay hay-adda duulista iyo duulista hawada. Wiilkaas xildhibaano kuwa barakacyaasha ah baa lacag ku qaatay oo dowladda kasoo qaatay. Aabihii baa hadlayay oo dhahay xildhibaanada intay soo waceen baxay dhaheen dan weyn baa nagu jirtee inoo imo. Waan diiday buu yidhi. Markaas kadib waxay ii sheegeen lacag $50,000 inay u hayaan. Waa dilaaliin marka u dhexeeyo koonfur iyo waqooyi. Haddana waxaa lasoo dhexmaray qaar ka mid a xildhibaanadaas oo la yidhi Xamse Cabdi Barre ka baajiyay safarkiisa si aada lacagtaas u qaadataan. Gorgortan baa lala galay. Marka waa sababta ay mataqaana Facebookyada u isticmaalayaan, u qaydinayaan, ra-iisul wasaaraha ugu tegayaan, ee dhahayaan safarka baaji ee ka joog meesha, mataqaana ha aadin. Isagana go-aankiisa mataqaana waa qaatay in uu tago muxuu ahaa SSC Khaatumo, way ka go-an tahay. Faysal Cali Waraabaa hadlay, Ciraa qoraal soo qoray, kuwo kalaa soo qoray sidoo kale, taliyaha ciidanka, wuxuu dhanba waxay leeyihiin waxaan gelaynaa dagaal kama dambeys ah oo murug maarug ah oo lagu baaba'aya yaan geli doonaa. Midna la socda hadda ogaada, Laascaanood waxaa ka laga dhisayaa hadda socdo jeel weyn oo ilaa 2000 oo qof qaadaya. Dad badan waxaa jira marka Somaliland hadda ay hayn la'dahay oo meel ay u weyday oo ay doonayso in la geeyo magaalada Laascaanood oo jeelkaas mataqaana ay qayb ka noqdo dadka lagu furayo ay qayb ka noqdaan. Bal waxaan u dayn doonaa saaxiibkay Gooni oo asaga laftiisa arrintan soo indhendheeyey in badanna la socday. Gooni, soo dhawow. Waa arkaysay haddii aan eegna qaar ka mid xildhibaanayaasha barakacyaasha ee kuwii mataqaana Somaliland ee gudaha joogay ee dhammaanba ninkaas wuxuu leeyahay mataqaanaa waa in safarka wasaaraha la baajiyo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Xamse Cabdi Barre tegitaankiisa magaalada Laascaanood marka hore warbaahinta soo gashay si toosaana marka dadku ay isku ay u hadlayeen, laakiin ra-iisi waxay xaqiiqaysteen markuu Xamse Barre hadlo yirahdo war aniga Laascaanood waan tegayaa, guddiga ra-iisul wasaaraha iyo guddi maxaa la yidhaahdaa ka socdo SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqi doono. Marka arrintaas marka wadnaqabada ku noqotay dad badan oo reer Somaliland iyo reer Puntland ah.
Sax.
Reer Puntland waxaa hadlay ninka lagu magacaabo Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta. Wuxuu yidhahday niyahow haddii nin ogaadina tago magaalada Laascaanood waxba uma arko, waxaa laga yaaba inuu dugsi qur-aan ka furo.
Sax.
Marka dhibaato naguma heesoo leeyahay. Dee waa markuu ogaaday in odayga waxba laga qaban karin. Midda kale haa, Somaliland waxay tiraahday Yuusuf Gaxnuug ninka la yidhaahdo Nimcaan Yuusuf Gaxnuug waa taliyaha ciidanka militariga, wuxuu gaaray Oog.
Uu tagayo. Ciidanka. Kow.
Mahad Cabaashan wuxuu u xil saaray taliyaha guutada toddobaad in Xamse Barre uu soo dilo ama lacagtaas 2 milyan oo qaato.
Haye.
Dil iyo waxay noqotaba, xataa dadka Jaamac Siyaada beeshiisa ee ku sugan Laascaanood inuu la xiriiro si odagaas loo qaarijiyo.
Haye.
2da milyan asaga farta laga saari doono hadday hirgasho odag in la qaarijiyo. Marka meel walba waxay ka dayeen.
Sax.
Waxaan arkaya muuqaal oo Israa'iil ka dhacay oo dadka loogu digayo digniinta.
Meesha la kala cararaya hotel.
Meesha la kala cararayo maaragta, waxay yidhahdeen Laascaanood waay.
Ha. Ko.
Dadka ordayana waa waxa waay.
Caawana mid kale waxaan arkay asna kuwan Somaliland u qaylqayliye ah oo asna uu leeyahay hadda ka hor habeen ay soo gelayeen meesha la yiraahdo muxuu ahaa Boqor Dhakaartii u dhaweyd, maxay ahayd meeshii iyaga ay deganaayeen Qorlugud, muuqaalo ay soo duubayeen iyo caawa soo galay.
Qorlugud.
Markaas wuxuu yidhi ciidamada Puntland baa soo galay Laascaanood, ciidamadii dili lahaa Xamse Cabdi Barre.
Aa soo galay.
Marka Puntland inay ciidamo ka joogaan maba ogaba muxuu ahaa Laascaanood oo ilaa 400 oo ciidan ay joogaanba.
Ama Puntland ciidama ka joogo, isi Khatumna amniga ayadaa la wareegtay dhowr beri, dhowr maalmood ka hor ee amniga la wareegeen.
Ha.
Midda kale, magaaladan hadda la leeyahay waa loo soo socdaa, 100 kilomitr u jirtaa Guumeys intay u jirtaa iyo Oog intay isku jiraan iyo meesha la yidhaha Laascaanood 105 kilomitr waa.
Boqol iyo 150 iyo wax miya meelahaas waa.
Marka ma sahlano arrin marka Laascaanood inta lasoo weeraro la qabsan kara ma aha. Laascaanood Xamse uu taga waana ka khudbeyna, asagoo nabadan oo ka bixi doona haddii la yiraahdo.
Amee wataa magantaaladii dherdhera ee Xuutiyiinta oo nimankan xataa haddana mugta warcadii iyo kuwa kale waxay dhaheen diyaaradan ku duqeynaynaaba.
Haa, dee waran cadada diyaaradda tii Muuse la dhici jirta waa laga ceshtay.
Diyaaradii magaran Muuse Bixi kuwii ayaxa ayaxa haa walle tii bay lahaayeen baan ku duqeynaynaa.
Haa, waxaa ceshtay Taiwan. Diyaaradahaas laba xabay ahaayeen koodhe. Waxaa naftooda halis ku geliyey ninkii la yidhaha Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi hadda ka hor raacay, naftooda halis ku gashay, baarshuuda looga degdegtay.
Haa. Waa la ogaa.
Marka taas lacagtii iska bixin waayeen, waa la celiyey laba boqol $250,000.
Dib baa loo celiyeyba oo maanta ninkan bilaa diyaaraddu iyaba.
U joogta diyaarad ma hayaan, marka suuragal ma aha.
Haa.
Midda kale, Somaliland hadday diyaarad hayso Gooja Caddeeba duqeyn lahayn sooma mar hore, haa, iyo Laascaanood mar hore duqeyn lahayn.
Mar hore, mar hore ama istaagi lahaynba.
Marka saana isleeyahay arrintan waa iska barbagaan. Xamse Barrena uu tagaya magaalada Laascaanood, dee cid ka hor istaagi kartana mala. Marka haddaad tiraahdo SSC ana xoogan ku haysana, anna Soomaaliya xoogan kaga baxaya, suuragal ma aha.
Sax.
Adiga ictiraafaa raadinaysaa, maalba waa qaylisaa. Mar Muuse Biixi wuxuu la heshiiyey Abiy Axmed, ictiraafu ka raadi. Hadda waxaa tiri Falastiin la soo dejiya, ictiraafa ka raadinaysaa. Dee nimankan waxaa waye qof kula hadlay ilaa intaa ma jiro. Hadda nimankan waxaa leedahay xoog anaa ku haysanaa dhulka, xoogay ku joogayaan.
Haa.
Nimankan way diideen, kula dagaalameen, xuduudka kaa xirteen, waa u tillaabi la'dahay.
Sax.
Maanta inaad tiraahdo marka qof u imaan kara ma jiro, xataa Xamse Barre markoo tago oo kasoo laabto xalle Xasan Sheekhna ha tago, sababto waa madaxweynihii dalka.
Ma jirto. Waa run saas wey, waajib baa ka saaranba.
Haa, marka Hargeysa iyo meesha la Laascaanood labadaba waxaa laga xukumaa Muqdisho.
Ha lasku xiraba.
Ha laisku xiro, Muqdisho laga xukumaa. Mar dad aan baasboor lahayn, fiir, baasboor oo gooni ku safri karaa ma laha.
Ma laha.
Hadda ka hor Uganda waxaa lagu qabtay 10 qofood oo Soomaaliya isla socotay mogta. Ninkan hal baasboor oo wuxuu watay oo Somaliland ah. Marka tana siduu iska ahaa Nairobi kuma, tana Nairobi kuma mashquul, waa ku wareereen, waa iska dhaafeen alba transit ah mogta, iska gudbaa la yidhi meesha arad ka dhac.
Haye.
Magaaladii markii la tegay Kampala, Kampala elboorka aad uga fog yahay. Waxaa la dhahay baasbooradiin soo bixiya. Kuwa Soomaalida loo wada garaacay baasboor guduudan oo nooc kala oo lasoo baxay. Yiri maxaa la yiri baasboorka muxuu yahay?
Haye.
Somaliland waa yiri.
Haye.
Somaliland ma garanaysa, xagga istaaga la yiri.
Haye.
Keligiisa ma markaas aryaada kaale igala hadla. Maxaan kaala hadlaa la yiri, baasboor Somaliland wadataay.
Haye. Waxaan wato ma naqaanabe.
Waxaa suuragal maahna la yiri. Marka wax indha adeeg la yidhahdo horta ma shaqaynayso. Soomaali haddaa rabta inaa ka baxdo sidii Jabuuti iyadoo lagu ogolyahay ka baxa.
Aada u weyn.
Haddaadan ka bixin iska dhaaf. Xamse Barana $2 milyan aad bixisaan umaba haysaanba 2 milyan oo doolar dhaqaalahaas hadda ma haya, odag waa cusub yahay.
Ma hayaanba. Ma haya, ninka horaa hore u qaatay.
Wixii hore ninka odagaa ku shubtay.
Aada u weyn, maasantahay daawada. Intaas muuqaan kusoo afmeyrina, la wadaaga saaxiibadii.